Haween gaaraya 200 oo gabdhood oo dowladda Sacuudiga ilaalo uga dhigtay masjidka Nebiga iyo xaramka barakeysan. Si aan u gudagalno muuqaalkan, walaal, waxaanu kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkan, share garayso si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kalena aad kusoo biirto page-kan Cabdikariim Cali Aadan. Mahadsanidin badan. 200 oo haween ah ama gabdha ah ayay dowladda Sacuudi Carabiya waxay ilaalo uga dhigtay goobaha barakeysan ee kale ah masjidka barakeysan ee Nebigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, iyo sidoo kale xaramka barakeysan. Iyadoo dowladda Sacuudiga horey looga bartay xadidaadda haweenka iyo in aysan amar la'aan ama muxram la'aan bixi karin, ayaa dowladda Sacuudigu waayahan dambe waxa ay wadaa isbeddel dhinaca qorshihii haweenka uga degsanaa ah. Isbeddelka qorshahaasi ku yimid ayaa keenay in dowladda Sacuudigu haween gaaraya 200 gabdha ah in ay u tababarto ilaalada goobaha cibaadada, si gaar ah masjidka barakeysan iyo xaramka. Gabdhaha saraakiisha ciidan laga dhigay markii uu tababarku u soo dhammaaday ayaa lagu daray ilaalada masjidka barakeysan ee Nebigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, iyo sidoo kale xaramka barakeysan, iyo in ay qeyb ka qaataan hubiyaasha dadka masjidka ku sugan iyo xaramka kuwa imaanaya, si gaar ahna ay haweenka u caawiyaan amniga guudna ay qeyb ka yihiin. Balse ka hor keenistooda masjidka iyo kadib ayaa waxaa kasoo horjeestay culimada qaar oo ku taliyey in haweenkan sida dumarka masaajidda imaanaya ee muslimka ah ay u labistaan, balse ay sheegeen in ay ka xun yihiin in haweeney muslimad ah oo dharka qaar ee ragga ama saraawiil wata in ay dadkii cibaadeysanayay ama cibaadeystayaasha ahaa soo dhex galaan. 200 ee haweenka ah ayaa ka kooban afar koox oo kooxiba mar shaqaynayso, waxaana la kala geeyey oo ay hadda ka howlgalaan masjidka Nebigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, iyo sidoo kale xaramka barakeysan, iyagoo kaabaya ragga amniga goobaha cibaadada qaabilsan. Culimada qaar ayaa isku dayo wax looga bedelayo dharka haweenkaasi isku dayay, balse ay dowladdu diiday in arrinkaasi wax ka beddesho. Waxa ayna haweenkan ciidanka ah ee ilaalada ka ah masjidka Nebigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, iyo xaramka barakeysan ay hubiyaan dadka imaanaya goobaha cibaadada amnigooda iyo hubinta macluumaadkooda. Sidoo kalena waxa ay masjidka Nebiga ku leeyihiin saldhig ay ku shaqeeyaan, iyagoo qaarba gelin shaqaynaya. Dadka qaar iyo culimada ayaana waxa ay u arkaan in haweenkan sida ragga u labisan in markaasi ay dhib ku tahay dadka cibaadeystayaasha ah ama cibaadeysanaya, iyagoo ka waswaasinaya markaasi dadka cibaadeysanaya.